Qayladhaanta hadda odayaashan ay jeediyeen ka warrama, haddii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu joogi lahaa saacaddan, maxaa dhici lahaa Xamar? Ii sheega, hadla. Hadduu Farmaajo joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? Markii Daarood wax xukumaayo waxa lee keliya la mudaharaadaa, markaas keliya la qayliyaa, markaas keliya dowladda la caayaa, la canaantaa miya? Hawiyaha markay wax hadleeyaan lama hadlaayo miya? Annaga cid kastoo timaadda, qabiilkuu rababa ha ahaadee.
Maxaa ka jira hadalkaas? Haddii qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda gelayo uu geli lahaa siyaasi madaxweyne ah oo Daarood ka soo jeeda magaalada Muqdisho, sideeba uu xaalkeedu noqon lahaa? Sidee reerka deggan caasimadda ee Hawiye uga fal celin lahaayeen qaladaadka Xasan Sheekh hadduu geli lahaa siyaasi ka soo jeeda beesha Daarood? Ka warrama Farmaajo hadduu dastuurkii intuu beddesho, sharcigii doorashada uu keligii samaysto, guddi doorasho uu keligii magacaawdo, dhulka caasimadda ku yaallana uu boobo, Hawiye ma aamusi lahaayeen? Maya. Sababta ay hadda dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh uga aamusan yihiin maxay tahay? Waxaad arkaysaa shacab murugaysan, dhibban, oon ognahay in dhulkooda la dhacayo, laakiin shacabku ma ogola inay mudaharaadaan. Odayaal dhaqan oo iyaga qudhooda barakicin lagu sameeyey ayaad arkaysaa, laakiin ma ogolo odayaashu inay mudaharaadaan. Waxaad arkaysaa waxgarad dhibaatada caasimadda ka jirta u jeeda, laakiin ma ogola in ay mudaharaadaan. Ma jiro gadood ciidan oo ciidan Hawiye ah oo maanta dhibkan ka dhiidhinaya oo bannaanka taaganna ma arkaysid. Xitaa xilliyadan oo kale weliba lama gaa waqtigan oo kale xitaa ma ahayn muddo xileed Madaxweyne Farmaajo ay u dhinayd wax ku dhow hal sano iyo bilo ayaa laga dhiidhinaya, lagana qayla dhaaminaya, dadkana loo sheegaya kani inuu yahay keligii taliye. Dadka Muqdisho dhibkooda ma qabiil bay ku dabaqaan? Ilaahay baa runta nagu jecel. Maxayse tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatadiisa sidan loogu dul qaadanayo, siyaasiyiinta kale ee u dhashay Daaroodna looga dhiidhinayo? Ma laysbartay horta mase laysma baran? Si fiican ma laysku bartay? Shalay Farmaajo ma dastuur baa lagu diidanaa mase qabiilaa lagu eryanaya? Runtu waa qaraar tahay. Bal xiisadii 2020, 2021 dadkii mudaaharaadayey, qaylinayey, ordayey, ma dowladnimay difaacayeen, ma dastuur bay difaacayeen, ma wadajir bay difaacayeen, mase Daarood bay eryanayeen? Waxaan rabaa wax cad oo muuqda inaan hortaada keeno. Barnaamijka ayaan intiisa badan waxaanu bal isweydii doonaa halka ay arrintu ka qaldanayd, sababta hadda loo aamusan yahay. Dowladnimo miyaa shalay la raadinayey, ma qabiilaa isdifaacayey, micno intee la eg buu lahaa? Muuse Suudi Yalaxow waa xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada Hawiye. Waxaa ku xiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Labaduba siday u rafanayeen xilligii Farmaajo maanta u rafan maayaan, uma qayla dhaaminayaan. 1991 buuggii la akhrisan jiray lama akhrisanayo hadda. Sidee wax u jiraan? War baashu halkee bay ka qaldan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh qalad uunan samayn waxaan dhihi karaa ma jiro. Qalad u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dhihi karno war madaxweynuhu qaladkaan ma samayn ma jiro. Dastuurkii buu xooray, shuruucdii dowladnimuu tuuray, nidaamkii qarankuu meel uga dhacay, waxaasoo dhan ayuu u bareeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin ma jiro qof arrintaasi ka dhiidhinaya, haba yaraatee ma jiro arrintaasi qof u jeeda. Sidee wax u jiraan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan ku soo dhowaada YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayna, mahadsanid. Kusoo dhowo mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta Ilaahay baa igu jecel. Xaqa inaan sheego waa qayb cibaadada ka mid ah. Runta iyo xaqa markaad iftiimiso, Ilaahay baa kugu jecel. Sideedaba runta ha qaraaraato, sheeg. Muhiim ii maaha aniga dadka daawanaya barnaamijka. Waxaa muhiim ii ah laba qofood oon dhagahooda gaarsiiyo xaqa. Adiga aragtiyaa leedahay, WhatsApp nambarkayga hoos ku qoran, fikirkaada kusoo gudbin kartaa. Qoraal iyo cod muhiim maaha inaad soo wacdo. Aragtiyaad leedahay. Bal waxa aan sheegayo hadday been tahay, waxaan sheegayo hadday qalad tahay, WhatsApp numberka hoosteeda hadda kaaga muuqanaya intaad qorato, waxaad tidhaahdaa waa qalad waana sax, labadaba adaan kaa rabaa. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose commentiska ayaa kuu bannaan. Waxaad soo qorin kartaa fikirkaaga, bal waxa aan ka hadlayo hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay. Madaxweyne qabiilkuu doona ha ka dhasho, qaran iyo dowladnimo ayuu hogaamiyaa. Ka warrama marka arrinta maanta taaganaan rabaa marka inaan diiradda saaro. Nin barfaysara oo qiimo badan ayaan codkiisa shidayaa. Markaan daawanno, wada aragno kadib, waxaan isweydiinaynaa: war hadalkaas ma jiraa?
Qayladhaanta hadda odayaashan ay jeediyeen, ka warrama haddii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu joogi lahaa saacaddan, maxaa dhici lahaa Xamar? Ii sheega, hadla. Hadduu Farmaajo joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? Markii Daarood wax xukumaayo waxa lee keliya la mudaharaadaa, markaas keliya la qayliyaa, markaas keliya dowladda la caayaa, la canaantaa miya? Hawiyaha markay wax halleeyaan lama hadlaayo miya? Annaga cid kastoo timaadda, qabiilkuu rababa ha ahaadee, waxaan awood u leenahay inaan la hadalno, xaqa ka hadalnaa awood u leenahay. Halkaasaan u taagannahay. Qolooyinka Awqaafta iyo iskaashtooyinka madaxdeeda iyo gobolka Banaadir markaan la soo kulanno oo baraaruga bulshada Banaadir iyo madaxdeeda iyo annagoo isku duuban iyo bulshada rayidka ah aan la soo kulanno, wixii war oon kala soo kulannaa idiin soo noqonaynaa. Intaan nool nahayna howshan waa idinla wadaynaa, waana mahadsantihiin.
Wuxuu soo qaatay laba siyaasi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi dhammaan qaladaadka ka jira gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda ka socda, hadduu nin Daarooda uu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaan arki lahay? Banaanbaxyadu kala go' ma laha lahayaan. Haddii dastuurkii dalka intuu maroorsado siyaasi Daarooda, sida Xasan Sheekh uu hadda samaynayo uu samayn lahaa, Hawiya sideebay uga fal celi lahaayeen? Waxaan u jeednaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh qalad u dhiman haba yaratee ma jiro. Dhulkii hantidii qarankuu dhacay bareer, waa daalibnimo waay, waa tii dembiga kii ugu darnaa waay. Hanti ummadda ka dhexayso kaash ka dhigta, akoonkiisa ku shubta. Qof Hawiyaa oo arrintaas aan ogeyn ma jiro. Maaragteen banaanbax looga soo horjeedo oo arrintaa ku saabsan oo Muqdisho ka dhacaya ama Galmudug ka dhacaya ama Hirshabeelle ka dhacaya? Kow, dastuurkii ummaddu ay lahayd ayuu intuu beddeshay la yimid dastuur isaga isku soo cabiray, wuxuuna halkudhig ka dhigtay "Loo joojin maayo." Maaragteen Hawiye ka soo horjeedo mudaaharaadaya? Kama hadlayo siyaasiga, aragtida qofka xorka ee shacabka keligii hadlaya ma aha. Dibadbax ma aragteen dastuur looga difaacayo oo Hawiye ay dhigayaan oo ay leeyihiin waa dulmi? Sharcigii doorashada dalku keligii isku soo cabiray, wuxuu la yimid doorasho keligii isku soo cabiray. Ma aragteen cid ka dhidhinaya? Dhulkii shacabku dhacay maalin cad, ma aragteen qof ka dhidhinaya? Ka warrama Madaxweyne Farmaajo hadduu ahaan lahaa oo Hawiya dhulkii danta guud laga barakicin lahaa? Runtaan isku sheegaynaa, anigu qabyaalad ma qoro, Ilaahay baa runta igu jecel. Warbaahintayda runtay sheegtaa. Waad ku nacee, waad ku jeclaan kartaa, go'aanka adiga iskale. Ka warrama hadduu barakicin ku samayn lahaa 200,000 oo qoys ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh homeless ka dhigay. Ka warrama hadduu Farmaajo samayn lahaa? Waa wareey, Hawiyow kaca, gumaysiyaa yimid, Maxamed Siyaad Barre maxaan ula dagaalnay? Haddii Maxamed Farmaajo usaa noo gelayo, 1991 baa loo noqonayaa. Adigoo shacaba, adigoo oda dhaqameeda, adigoo waxgarada, kaaga aqoon-yahanka ah, qof kala hari lahaa ma jiri lahayn. Waa ii sheegi kartaa haddii hadalkaasi uu been yahay, waa ii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa hadalkaas balwaanu qalad waay. Waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale bannaystay maalin cad dulmi shaar dowladeed lagula duulayo dad dowladnimada ay kaala dhaxayso. Waa la aamusan yahay, cid ka dhidhinaysa malaha. Markaad la sheekaysato shacabka dhibanayaasha ah ee la dhibaataynayo Oo dhulkoodii la boobayo oo ay ugu dambaysay degmo Kaaraan la yidhaahdo oo Muqdisho ku taalla, ayaa beel la yidhaahdo Galmaax Yunis waxay ka ooyayeen dhowr saacadood ka hor. Markaad tidhahdo warkaalaya kaamarada intaad iska daysaan imaadoo bannaanbaxa, waxay leeyihin, ma ina adeerkeen baynu ku bannaanbixi karnaa? Ma ina adeerkeen baynu dadka ku ceebay karnaa? Mididaynoo na mudday waaye. Mididaadu hadday ku muddo, dee waxa weeye waa la dulqaataa. Farmaajo maxaa lagu haysta marka? Farmaajo qabyaalad cad oo hawiyanimo lagu haystay. Waxaa Farmaajo loo eryanayay ma ahayn dowladnimo la ilaalinayo iyo dastuur la dhowraye, ninkaa Daaroodu ahaa. Muqdishona dibadbaxyadii ka dhici jiray markhaatiyaan ka ahay. Wasiir, waxgarad, dhaqan, shacab, ma loo kala haray? Aan Ilaahay ka baqnaya, ma loo kala haray? Waa wareey, war odayga iska qabtaa, war odayga waa kaa aqbali mayno, 20 sano inuu sii jooga rabaa, inuu waddankan xoog ku haystuu rabaa, qaadan mayno. Wasiirka gaashaandhigu ahaa ninkii buug ay ku qoran tahay 1991 akrinayay. Geelaan ku soo qornay 1991. Ciidamadii Hawiye bannaankay ta yimideen ay yidhahdeen badbaado qaran. Ma xasuustaan taliyihii booliiska gobolka Banaadir? Magaciisu wuxuu ahaa Saadiq John, soo ma? Nin Habar Gidir, reer Xaji Saleebaan. Hadda kursiga ama xilka booliiska gobolka Banaadir yaa haysta? Ina adeerkii Macalimaha Saadiq John iyo Macalimahdina waa laba nin oo ilma adeera. Hadduu Saadiq John yiri muddo kororsi aqbali maayo, Macalin Mahdi muxuu u dhihi waaye maanta? Waa taageersanoo ku leeyahay muddo kororsi maano, waa taageersanahay. Dhiigu biyo maaha. Hawiya waaye ninka madaxtooyada jooga. Aniga soo Cabdullahi Balwaan maahi. Waxaa laygu yidhaahdaa, war maad iska dayso odagaan Hawiye, ha iska raaxaysteen, ha iska baashaaleen, wuxuu doona ha qasee. Ma jiro maanta mucaaradkii Hawiye ee qayla dhaami jira waagii Farmaajo maanta ma arkaysa. Aaway oday magacooda muxuu ahaa? Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye aaway? Nabadoon Xaad iyo tiimkii aaway? Cabdullaahi Yuusufna qayli jira markuu joogay, Maxamed Farmaajo markuu joogana qayli jiray. Ma aragteen odayaasha dhaqanka Hawiye? War bal beel igu sheegay, ma silic u dhiman odayaashaas miyaa jira? Dadkoodii baa la barakicinaya. Nabadoon Xaada hadda magaciisa sheegay, ma dhibaata u yar? Nabadoon Xaad waxa uu ka dhashay beesha Murursade. Murursada silaca iyo dhibaatada Dayniile lagu gaarsiiyey markhaatiyaan ka nahay. Habar Gidir waaba ugu daran tahayba. Abgaalna warkood badaa. Maantay Kaaraan ka ooyayeen, 15-ka bisha saddexaad maanta Kaaraanay ka ooyayeen. Oda dhaqameed hadlaya ma jiro. Aqoon-yahankii Hawiye waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha isku magac ahaayeen. Mar kasta intuu meediyaha yimaado warqadaha jeexjeexi jiray. Farmaajo warqadiisa shaqayn maayaan, Farmaajo go'aankiisa amarkiisa lama qaadan karo, Farmaajo warqadiisa waa la jeexjeexayaa. Maanta inuu hadlo diyaaru ma aha. Horta ma laysbartay mase laysma baran? Wixii shalay Farmaajo lagu haystay inaysan dowladnimo ahayn, dastuur iyo nidaam aynan ahayn, markhaati ma ka tihiin maanta? Carar yaa itusi karaa hadduu Xasan Sheekh xataa muddo kordhin samaysto, qof Hawiya oo ka dhidhinaya iyo ciidan badbaado qaran la yidhaahdo yaa itusi karaa? Micnaheedu muxuu yahay? 2020, 2021 ciidamadii Muqdisho soo galay magaca badbaado qaran lama yidhaahdo. Hadday badbaado qaran ahaayeen, maantuu qaranka badbaado u baahan yahay. Laakiin markaas maxay ahaayeen? Magaca waa ka bedelaynaa, badbaado qaran uma bixi karno. Maxaa yeele badbaado qaran waa in mar walba qaranku markuu halis ku jiro ay xaadir noqdaan. Maxaa loo waayey ciidamada maanta marka? Shalay ma ahayn badbaado qarane, badbaado Hawiye ahaayeen. Maxay Farmaajo ku haysteen? Hawiyanimo. Ninku waa Daarooda eryada Muqdisho. Nin Daarooda hadduu yimaado dulmi looma ogola, laakiin kan Hawiye dibi la deeyey waaye, wuxuu doonuu samayn karaa. Ka Daaroodna looma ogola. Bal doodihii telefishinada ka bixi jiray Farmaajo shantii sano madaxtooyada u joogay, caryaa itusi kara doodahaasi dooda lamid a? Waa jiraan siyaasiyiin Hawiye oo qaylinaya oo dhiidhinaya, laakiin qof shacaboo garabay waayeen. Maanta Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadduu Alla ku idmaayo Cabdiqaadir Cosoble, wallahi waxaa la leeyahay, waryaha iska daaya dee, odagu wuxuu rabaa ha qaso, waaba lagu faanayaa. Odagan wax walbuu sameeyey. Xasan Sheikha la yidhaahdaa ma gambado. Soo u galay maaragtay Puntland iyo Jubbaland, soo u galay maaragtay Somaliland, Soo u galay maaragtay Digil iyo Mirifle, laakiin magacaas uguma yeeraan mogta. Hawiye magacaas uguma yeeraan, Digil Mirifle ma dhahayaan. Waxay leeyihin Eelayda soo u galay ma aragteen. Eelay waa qabiil, Eelayda waa eryaday, Daarood waa eryaday, haye, Isaaq wacdarow ku dhigay, haye, iskama dhaaftido odagu ha raaxaystee. Meeshaas murtida ku jirtaa marka noo cad. Marka Hawiye qaran ma rabiye, qabiiluu rabaa. Warkaas inuu cad yahan jecelahay, si fiican u dhegeysta. Wuxuu diyaar u yahay Hawiye hadduu nin adeerkii madaxtooyada joogo in la dhaco diyaar u yahay, in la dilo diyaar u yahay. Maanta qofka Hawiye gabadha uu dhalay ama la dhalatay ama uu qabaad afduuba kartaa hadduu madaxweynuhu Hawiye yahay, ma xanaaqayo. Hadduu madaxweynuhu Daarood yahay laakiin waa xanaaqaya. Qof Hawiyaa maanta Muqdisho kuma xiri karta hadduu madaxweynuhu Daarood yahay, tolow leeyahay tol. Laakiin qof Hawiyaa Muqdishoad ku xiri karta hadduu madaxweynuhu Daarood ahayn, tol ma lihid. Meeshaa marka hadal baa ku jira aadna muhiim noogu ah. Gurmad dowladnimo iyo sharaf qaran maanta maalinay ka halis badan tahay ma jirto dowladnimadeenniye. Maxaa kacdoonka loo waayey? Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay inuu muddada u tiriyo. Shacabka Hawiyana waxay muddada u tiri jireen: Maxamed Farmaajow, muddaxileedkaaga sanadaa ka dhiman. Maxamed Farmaajow, muddaxileedkaaga 7 biloodaa ka dhiman, dalka khataruu ku jiraa, war mudaaharaada. Markaasaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo villadaha ka soo baxo. Hooyo waxaan xusuustaa Soomaaliyeed oo Hawiye ahayd, waxay lahayd tii bisha Allaha igu rido, basay hadalka u dhigtay, 500oo wiil baan haystaa, hadduu ka soo bixi waayo villada wallaahi waa ugu gelayaa bay tiri, tii bisha Allah igu rido. Hooyadii aaway? Wallaahi gurigeediyaa la lahay, gurigeediyaa laga boobay, dhulkii ay deganeyd iyo hantidii ay lahayd waa la qaatay. Diyaar uma ah inay mudaaharaaddo hadda, inay meediya timaado diyaar uma ah. Meeshaas maxaad ka aragtaa? Qaran iyo qabyaalad. Runta aan isku sheegno marka, Ilaahay baanu ka baqaynaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan dadka ku tuso wixii daaha ka gadaal ku jira. Adaa go'aanka iskale, ama si fiican u dhegeyso, nuxurka qaado. Haddaan dood aad ka qabtidna, WhatsApp number buu leeyahay warbaahinteedu, mar walba aad fikirkaada kusoo gudbin kartaa, aragtidaadana qaybta hoose commentska kusoo qori kartaaye. Xasan Sheekh hadduu dulmi kasta galo, Hawiye boqor uu yahay, boqor daafa. Hadda aniga isoo wacay, ku soo wacayaa qofka, wuxuu ku leeyahay: "Odag waa baashaale, ka leexo odaga, dadka ha eryado, ka leexo odaga, dadka ha suu doon ha u galo, ka leexo." Berri marka nin Daarooda u bedelo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, Hawiyo, Hawiye meydadka garbahu ku sitaa, Hawiye waa le'eday, Hawiye waa baaba'ay, Hawiye sumcaddaa ka dhacday. Allow saalam waraha. Runta mar kasta warbaahinteeda diyaaray u tahay. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.